Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tidhaahdid.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, cid kalaa Habar Yoonis baa joogaysa. Haddii maanta ina Meecasiire ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan, isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin.
Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tidhaahdid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bele aana iminka qabin aad u soo jeedaysid. Isaaqna is naqaano, awooddiisuna ay oog dhigtay. Isaaq beeshaada Sacdi Yoonis ee Bohol iyo Darar Weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata, sida loo khalday beelaha Habar Jeclo ee dega beriga Burco iyo in yaroo ka mid a gobolka Sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni laayihiin, ayaad mooddaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciisanaya biyaha iyo raashinka ee aanu annagu siino inaad bele aanay qabin Caara u soo jiidaysid. Waayo, wax nolosha lagu gubay adaa jira. Markii rag ismudanayey ee rag qori isu sitayna nin tuuga baad ahayd oo jiingadaha gurta. Adigu markaad Qardho joogtidna afka Hartigaad ku hadashaa. Markii dagaalku socday ee rag ismudanayey waxaad ahayd adigu nin annaga warka noo soo qaada. Ceergaabo annagu haddaanu nahay beesha Harti ninna marti ugama nihin. Ceergaabo annagaa le, aasaaskeeda annagaa le. Caliyaro Shibiin baanu ka soo gallaa, Nuur Xidig baanu ka soo gallaa, Siciid Qamax baanu ka soo gallaa. Oo Siciid Qamax waatuu lahaa: "Shafka reer maguuraan ahay oo amarku shidaya iyo shaaribe libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaa ee shay caana baan ahay sida shaharka soonqaad. Iidoorku waa midaan shido iyo midaan shideeya shan haddaan ka dilo anigoo neef shilow qala." Caro baan arkayay Hargeysa ka soo hanjabayo, Hargeysa dhexdeeda ka soo hadlaya oo la Ceergaabo ninkii ka qaxi jiray unbaa ka qaxaya iyo hadallo noocaasa oo aad moodid inaanu caqliga saliimka ah iyo nin miyir qaba aanu ku hadlin. Carow, 60kii ama 90kii hadba kaad jeceshay adigu haddaad dib ugu laabatid, waxaa tahay kii ka acuudubilaysan lahaa inuu ku laabto waayaha. Waayo, wax nolosha lagu gubay adaa jira. Markii rag ismudanayey ee rag qori isu sitayna nin tuuga baad ahayd oo jiingadaha gurta. Waxaad aad igu soo celcelisaa guriga Hartigu Ceergaabo ku leeyahay iyo gurigaan anigu Turkiga ku leeyahay waa siman yihiin. Horta waa runtaayo, marka magac ahaan laga hadlo guri waa guri, laakiin waxaa isweydiin mudan mid waliba siduu ku yimi. Midina wuxuu ku yimi niman dhiman oo dheereen dhaxal macaana, midina wuxuu ku yimi musaafiris. Carow, ha yeeshee beladan aad la wareegaysid social mediaha oo aad marba meel ka soo hanjabaysid, waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tidhaahdid. Waxaad se moodaa hadalladan aad maalin walba social mediaha soo marinaysid inaad beeshaada Sacdi Yoonis ee degan Bohol iyo Darar Weyne bele aana iminka qabin aad u soo jeedaysid. Ceergaabo annagu haddaanu nahay beesha Harti ninna marti ugama nihin. Ceergaabo annagaa le, aasaaskeeda annagaa le. Caliyaro Shibiin baanu ka soo gallaa, Nuur Xidig baanu ka soo gallaa, Siciid Qamax baanu ka soo gallaa. Oo Siciid Qamax waatuu lahaa: "Shafka reer maguuraan ahay oo amarku shidaya iyo shaaribe libaax baan ahay iyo bahalkii sheegnaa ee shay caana baan ahay sida shaharka soonqaad. Iidoorku waa midaan shido iyo midaan shideeya shan haddaan ka dilo anigoo neef shilow qala." Maaweel oo isaguna ka soo jeeday Ceerigaabo oo xusayey sida aad Ceerigaabo ku timaadeen ama aad ku soo degteen, waatuu lahaa: "Guban iyo cal baad ku noolaan jirteen, gu iyo jiilaal, geed xanaanadii iyo xiji baad guran tiqiiniine, geeslaha riyaad baad adduun qura lahaydeene, inta aynu kala guursanaad geela dhaqateene, inta aynu kala guursanaad ganafka taagteene, inta aynu kala guursanaad gole kafaanteene, inta aynu kala guursanay baad gobo ekaateen." Hadduu Eebba ku idmaayo, waxaa Ceergaabo lagu wada joogo waa la garanayaa. Waxaad aada ugu soo celcelisay oo aad aada uga dhawaajisay in dadka meesha deggan, hadduu Eebba ku idmaayo, aad ka raraysaan. Waxaadna aada uga dhawaajisay in Isaaqa galbeedku kala quban yahay oo Isaaqa barigu uu midaysan yahay. Waxaan adiga kuu sheegayaa, Caarow, Isaaqa galbeedku iyagoo dabaabaad wata oo kaarayaal wata oo waxaanad adigu wadan iyo jante iyo suug iyo nooc walba wata ayay kabaha gamcaha ku qaadeen. Hanjabaadda maanta galbeed laga soo dirayo, hanjabaaddii ragga halkan ku xidhani ee Faysal Cabdi Bootaan lahaa ee garhka yagoolka lahaa ay soo duubeen mid ka duwan maad soo duubin, Caarow. Ha yeeshee ragga inaan kuugu soo halqabsado ama aan kuu soo qaato waa arrin aad u foolxun, sababtoo rag dagaalamayay haayeen. Adigu markaad Qardho joogtidna afka Hartigaad ku hadashaa, markaad Hargeysa joogtidna afka Habar Awal baad ku hadashaa. Markaad Hargeysa joogtidna, Caarow, adigu afka Habar Awal ayaad nagula hadashaa. Markii dagaalku socday ee rag ismudanayey, rag laysku mudanayeyna, waxaad ahayd adigu nin annaga warka noo soo qaada oo annaga hadduu Eebba kuu idmaayo reerkiisa noo soo fataala baad ahayd. Maanta se gar bay noqotay markaad reerkaaga tagtay inaad miraayadii shalay iska dhigtid mid iska dhaqaya oo aad annaga halkaa hanjabaad noo soo marisid. Caarow, waxaan adiga kuu sheegayaa.
Bariga aad leedahay waa midaysan tahay iyo ina miicaadka aad leedahay waxbuu ku filan yahay. Adeer, rag ka waaweyn bay raggan isi soo arkeen oo soo luqeen. Qarankan aad leedahay qaranka hala difaaco, qaranku adeer kuwii uu Kamaadiid iyo Dhufsada iyo uu magacyada ula baxay ee uu 30-ka sano sacabada u tumeeyey ayuu lafahoodii iyo meydkoodii halkaa kaga cararay. Hana hodin, hana hodin dhallinyarada aanu wada degannahay gobolka Sanaag, waayo kuwii galbeed ka yimi ayaad aragtaa inay maanta halka ku xidhan yihiin oo nin walba hooyadihii ka soo barooranayso jeelka ku yaalla Laascaanood. Qaran waxu ogina ma jiro, wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Annaguse annagoon qaranna eegayn, Isaaqna eegayn, Isaaqna isnaqaano, awooddiisuna ay oog dhigtay. Isaaq beeshaada Sacad Yoonis ee Bohol iyo Darar Weyne joogta ee iminka nabadda ku seexata, sida loo khalday beelaha Habar Jeclo ee dega beriga Burco iyo in yaroo ka mid a gobolka Sanaag oo maanta qaybtood ay beer weyso madaxa ka keeni laayihiin, ayaad mooddaa reerkaaga nabadda ku daansha daanshoonaya ee annaga maganta noo ah ee miciisanaya biyaha iyo raashinka aanu annagu siino inaad bele aanay qabin caara u soo jiidaysid. Waxaadna mooddaa Isaaqa galbeedku aad bay nabad ugu soo celceliyeen iyagoo balaayo doonaya. Hadalkay iska dhiga tiri jireenna waa hadalkii Jaamac Shabeel. Malaa idinkana waxaa idinku mug iyo miisaan roon oo marka la eego hadal ahaan laydinku qaatay ninka la yidhaahdo Ina Jigraale. Ina Jigraale mar uu hadlayey wuxuu yidhi: "War gurigayga guriga ku xiga ninna Laga Axmeda baale, kiisa kuma haysto, anna kaygayguma haysto." Hadalkaasi mid adiga kuu dhaadhacaya ama mid hadduu Ilaahay kuu idmaayo maankaaga gelaya maaha. Wuxuu yidhi ninkii faylasoofka ahaa, wuxuu yidhi: "Markii aan baadhnay oo baadhnay oo baal kastaba eegnay, buuriga kan weyne waa midaan bari ku laabnayn." Horta inaad buuri weyn halkaas kala soo fadhiisatid oo iska soo hadashid carrow, annaga waxba nagama dhinto, laakiin waxaanu ku leenahay Ceergaabo isugu keenkeen oo Ceergaabo intaad Hargeysa ka tiri Ceergaabo ka dhe.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco. Waa Ismaaciil Xaaji Nuur iyo faamiligiisa, cid kalaa Habar Yoonis baa joogaysa. Haddii maanta ina mecasiiri ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan. Saabku laba daamood maaha magaaladu, wallaahi fahamka ma haysto. Mar hadduu laba daamood ku sheegay, wallaahi maaha oo bilaahi maaha. Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa, saa xildhibaan ku sheegay. In Macabdu ninka keliya ee 15,000 oo nin ay u shaqeeyaan oo qoryahooda haysta oo gobolka ah, oo ninka keliya wadda afar hada ka sameeyey buurta, waa nin difaaci kara Sanaag keligii. Taas waa intaa. Qolada reer Ceergaabo dhammaanba waxaan leeyahay inta reer Ceergaaba ah nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Haddii lasoo weeraro waddada cadowga soo weeraro, gacantana waa inay ku codeeyaan, taana qoriga ku haystaan. Midda kale markaan ka warramo Ceergaabo, waxaa lagu heshiiyey 93-kii, 1993-kii. Dadka heshiiskaa horkacaya waxay ahayd dad badan oo markii ugu horreysay bilaabay oo reerka Habar Yuunisa. Maanta maderi afar nin baa ka nool reer Sheekh Isxaaq baa, ninka Suldaan Qojo la yidhaaho iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, Maxamuud Dirir iyo Ismaaciil Saalax Cali Dhuxul. Afartaa nin baa ka nool, raggii kale aakhiray qabteen. Waxaa ogaataa ninka ba-aya ee u ba-aya inaanu ahayn reer Ceergaababa. Axmed Karaash waa nin reer Xuduna, ninka kale Cabdirasaaq Falaalug la yidhaahaa waa reer Xudun. Annagaa derisa oo Bohol baa deris la ah. Dhulka haddii dagaal ka bilowdana meelo badan buu ka bilaaban doonaa. Nin gurigiisii ilaashin kari waayo oo guri kale doontaana dhibaatadiisu leeyahay. Axmed Cilmi Karaash waxaan leeyahay, war meesha layaa Xudun nabadgeleeda ilaali. Sanaag adiga kuuma taalo. Inaad option ka haysato loo wada degan, sida loo wada degan yahay iyo dadku siduu yahay baa taa ka horeysa. Haddii maanta ina mecasiiri ku lufto ilaa war hala dagaalamana, keligii baa ku filan. Isaga keligii, iyadoon cid kaleba u tegin, keligii baa ku filan. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo meel soo uga soo wada jeesta. Reer Somalilandna waxaan leeyahay xagga galbeedka markaan ka hadlo, reer galbeedku sibuu u yaro kala furfuran yahay. Reer Ceergaabo waa dad is haysta,